Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Cusmaan Axmed Sheekh. Maanta halkan waxaan isugu kaa yeeray, kolley waa gelinka horena waa duubteen qaybtii press conferencegii waalidiintu ay qabanayeen, ay ku caddaynayeen carruurta ka maqan. Inta aanan u gelin qodobada press conferencega, marka hore waxaan rabaa inaan saxo khaladaad ka dhacay ee press conferencegii maanta dhacay, kaasoo ahaa waalidiintii iyo dadkii qabanqaabayaasha waxay kusoo heshiiyeen qodobada aad halkan ku arki doontaan ama aan idiin sheegi doono. Hase yeeshee waxaad moodaa in uu dhinac maray Cabdirasaaq Cali Biixi oo barnaamijka daadihinayey ama press conferencega jeedinayay, inuu dhinac maray barnaamijkii waalidiinta. Haddaba marka hore waa ka cudurdaaranaya, marka labaadna waa ka raaligelinaya magacyadii iyo institutionkii uu isagu personal magac ahaan u sheegay inaysan ahayn waalidiinta Soomaaliyeed oo carruurta ka maqan yihiin waxay kusoo wada hadleen in mediaha loo sheego oo warkaas la gaarsiiyo. Waxaan halkan idinku sheegi doonaa qodobadii waalidiintu ay soo qorteen oo ayagu ay kusoo heshiiyeen, annaguna ay noo wakiisheen inaan mediaha aan gaarsiino. Qodobka hore waxa weeye, waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan la'nahay ilmaheennii muddo ka badan bil, markii nagu ugu dambaysan ay ahayd November 4 sanadka 2008. Markaas kadibna hal mar ayay naga soo waceen Soomaaliya, ayagoo noo sheegay inay joogaan magaalada Muqdisho, ay nabad qabaan, intaas keliya. Qodobka labaad, waxaan dowladda Maraykanka ka codsanaynaa inay baaritaan qoto dheer ku samayso kuwii ka dambeeyey in carruurtaas la xado, waalidiintood laga xado, loona diro Soomaaliya iyo meelihii dagaaladu ka jireen. Kuwa ficilkaas ka dambeeya, ururiyey carruurtaas, ka bixiyey dhaqaalihii ay ku safreen, waxay khatar ku yihiin nabadgelyada adduunka, gaar ahaan dalkan aan ku noolahay, Maraykanka. Waxayna ku dhiirin karaan mar kasta inay carqaladeeyaan nabadda gobolka Minnesota iyo guud ahaan dalka Maraykanka. Sidaa darteed, annagoo ku hadlayna magaca waalidiinta dulman ee ilmuhu ka maqan yihiin iyo kan ummadda Soomaaliyeedba, waxaan cambaaraynaynaa cid kasta oo ka dambaysa ficilada foosha xun ee ilmaha loogu dirayo dagaalada iyo kuwa abaabula intaba. Qodobka saddexaad, waxaan ka codsanaynaa in dhammaan bulshooyinka Maraykanka, annaguna aan qaybta ka nahay, ay nagu garab istaagaan sidii loo heli lahaa, sharcigana loo keeni lahaa kuwa ka dambeeya falalkaas dambiyeedkaas, hadday joogaan Maraykan iyo hadday joogaan meelo kaleba. Qodobka afraad, waxaan u mahad celinaynaa hay'adaha dowladda ee ku shaqada leh baaritaanada dembiyada sida ay markiiba ugu istaageen wax ka qabashada hawshan ballaaran. Waxaanan u sheegaynaa, haddaanu nahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, inaan garab siin doono sidii loo heli lahaa dambiilayaasha khatarta ku ah guud ahaan nabadda. Qodobka shanaad, waalidiinta ilmuhu ka maqan yihiin ee ilaa hadda aan la soo xiriirin hay'adaha qaabilsan carruurta lalayahay, waxaan xusuusinaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan ula xiriiraan. Haddiise ay aamusaan, waxaan u sheegaynaa khatarta ay leedahay carruurta la waayo oo aan hay'adaha dowladda laga diiwaangelin, iyadoo loo arki karo in waalidku uuba ka dambeeyo diritaanka. Haddii la ogaado in reerkaas ilmo ka maqan yihiinna, ay keeni karto aysan la diiwaangelin ilmahaas ka maqan, khatarta ay keeni karto. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, waxaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan ka codsanaynaa inay garab istaagaan waalidiinta, gacana ku siiyaan sidii ay noola wadaagi lahaayeen wixii xoga oo ay ka hayaan arrimaha carruurtaas. Shirka jaraa'id maanta intaas ku saabsanaa in la gaarsiiyo messagekaas la gudbiyo.
Waxaad sheegtay in Biixi qorshahan loogu talagalay shirka uu ku dhaqmay. Maxaa ku kalifay baad isleedahay sidaa?
Taas kulley isaga waad warsan karaysaan, laakiin waxaa keliya lagu caddayn kara waxay tahay qodobadii waalidiintu kusoo heshiiyeen in la gaarsiiyo press conferencega maanta halkan dadka laisugu yeeray, haddii ahaan lahayd media Soomaaliya, haddii ahaan lahayd ajnabiga, uu ahaa warqadda maanta gacantiina ku jirta. Intaasaan ayaan idin caddaynaya. Wixii ku kalifay iyo sababaha intaba idinkaa ogaan doona. Anigu weli waxaan isku dayay, kulley waxaad ka arki doontaan kamerada, inaan joojiyo wax badan, hase yeeshee iima suuragelin, sababtoo ah kaamerooyinka iyo meesha maarata xaaladda situationka sida ahayd.
Marka adigu shaksiyan waxaad press conference ay haddana siisay adigoo ku hadlaya magaca sida ku qoran warbixintan ee waalidiinta iyo dadka carruurta ay ka maqan tahay. Adiga iyo Biixi maxaad kala tihiin?
Anigu Biixi waxaan barnaamijkan baan soo wada abaabulay. Hase yeeshee anigu Biixi waxaa ka sarreeya rabitaanka waalidka barnaamijkan qabanqaabiyey oo dalbaday in loo qabto iyo waxa iyagu heshiisku ku gaareen oo qoraalka halkan ku qoran. Wixii markaas ka baxsan qoraalka waxa weeye qofkii barnaamijkaas ku hadlay ama sheegay isagaa loo raacanaya, laakiin waalidiinta Qoraalkii ay soo saareen ama rabitaankoodii ama wixii aan ka ballan qaadnay inaan media gaarsiino, qoraalkaas u ah.
Laakiin labadan qof isma burinayaan marka inaad adiguna wax ku hadasho, isaguna uu hadalka aad ku hadasho hadal ka duwan uu yidhaahdo. Labadaas labadiinina sidaa hadda aad sheegtay arrintan aad soo wada qaadiseen, marka islama socotaan miya? Wax iskama ogisee wax u jiraan?
Sidaan idiin sheegay, haddii aan isku hadalkii uu ku raacsanahay, idinma sheegeen in barnaamijkii dhacay uu khaldanaa. Waxaan idinkugu sheegay waxay ahayd barnaamijka ajenda lahaa, ajendahana waxaa soo diyaarsaday waalidkii, annaguna xiriiriyayaal baan ahayn barnaamijkan xiriirinayni. Warqadda wixii ku yaalay na waa haysataa ayada af Soomaaliya. Barnaamijkeena maanta intaas ku saabsanaa. Wixii wax ka bedelan ku hadlayna ma khusayso barnaamijkii maanta, wax waalidiintu ay soo diyaarsadeenna maaha. Intaasun baan rabaa in idin caddeeyo keliya.
Cusmaan Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, shirki jaraa'id markuu dhammaaday waxaad tidhaahdeen waxaan doonaynaa inaan la hadalno qolooyinka media marka laga reebo qolooyinka Soomaalida. Waxaa jira in aad kaxaysateen qolooyinkii miidiyaha, aad qol aad geysateen, qolooyinkii Soomaalida miidiyaheeda inay halka aad ku reebteen. Maxay tahay arrintaas?
Waalidiintii ilmaha dhalay waxay codsadeen inay gaar u arkaan meediyaha ajnabiga. Waxaan anaga shaqo ku leenahayna malaha, waxna khuseeyana malaha, waxaan ku khasbi karno inay dadka dhan arkaana malaha. Taas marka waa dad Soomaaliyeed, way idinla joogaan, ayagii waad wareysan kartaan sababta saas la dhisay. Marka aniga su'aalaan ka jawaabi kara maaha.
Ma kula tahay marka dadka waalidiinta carruurta ay ka maqan tahay kalsooni bay ku qabaan in ay siiyaan qolooyinka kale ee ajnabiga ah sawirada iyo codkooda, aysan kalsooni ku qabin qolooyinka miidiyaha Soomaalida?
Taas ma oran karo.
Su'aasheeda waxay tahay, waxaa leedahay press conference loo qabtay ajnabiga TV-ga laga sheegay wuxuu ahaa midaan waxba ka jirin oo si qaldana loo turjumay, oo arrintaas oo dhan aad beeninaysaa wixii looga hadlay.
Waa su'aal fiican. Press conferencega la qabtay totally wuxuu dhinac marsan yahay ujeedooyinkii maanta loo qabtay press conferencega oo laisugu yeeray media. Waxaana la dhinac maray rabitaankii waalidiinta iyo qoraalka ay soo samaysteen.
Waxaan ku caddayn karnaa marka in kaasi uu totally dhinac maray ajendihii loogu talagalay meesha, adiguna aad tahay ninka keliya ee wax saxdaa sheegaya. Maxaan ku caddayn karnaa?
Waxaad ku caddaynaysaan, waxaan idin qabanayaa balan baan, waxaan idinkaga qabanayaa waalidiintii ilmaha dhalay ama qayb ka mid ah ama kulligood. Ayaga ayaa idin caddayn doona inuu ahaa ballantii waalidiintu soo galeen, qoraalka meesha ku qoran iyo inuu ahaa wax ka bedelan.
Haddii aan ku weydiiyo marka qodobka koowaad, waxaa ku qoran in lala leeyahay carruurta ilaa iyo bishii November oo ay maqan yihiin, isla markaasina markii ugu dambeysay ay ka soo wactameen magaalada Muqdisho oo lala hadlay qaarkood. Ma la weydiiyey carruurta markaasi, mase sheegeen sababta ay meesha u joogaan iyo cidda?
Kulligood waxay isku hadleen hadal isku mid ah oo kooban: waa nabad qabaa, waxaan joogaa magaalada Muqdisho, anaga dib dambe kula soo hadli doono. Wax kale faahfaahina maysan bixin. Waana markii ugu horreysay uguna dambeysay ay soo hadlaan.
Yaa tuhumaysaa marka?
Maxaa ka wadaa?
Ciddaa tuhumaysaan inay ka dambayso diritaanka carruurta?
Kulli waa garanaysaa, qof waxaa la yidhi qof lacag laga xaday kun mar buu dambaabaya, ka lacagta xadeen hal mar buu dambaabaya. Qof waliba hooyo ilmo laga qaatay waa garan kartaa, qof walbay tuhumaysaa. Marka anaga hadda ma oran karno hebel hebel ma sheegano, laakiin qofka waalidka ilmuhu ka maqan yahay qof walbuu tuhumaya.